Soo socotay.
Ninkan baa saxdii ku taagan, ku soco, ku soco.
Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya.
Sniper baa xog tahay.
Ku hor cararay, ku soco. Ha, isaga xog tahay, soco.
Mid baan idiin sheegaya.
Waxay tahay.
Mid baan kuu sheegaya, Adalow.
Waxaad doonaysaa Somaliland la
Eeg, muhiimadda ugu weyn.
Sniper may maqashaa?
Waan ku maqlayaa. Waxaan ku wuri muhiimadda ugu weyn waxa weeye xeerkaasi waa qabsamayaa, waana dhacayaa.
Yaa qabanaya oo siduu u qabsoomaya?
Dee xogtii soo baxday baana maqan, waa adiga haye maanta dandaaraya.
Okay, markuu qabsoomo maxaa ka dambaynaya? Maxaa ka dambaynaya? Maxaa ku laaban xeerka dabadeed? Maxaad samaynaysaa?
Dee nin walba gurigiisii buu ku noqonayaa, khalaas, way dhammaatay. Aduma cabsi baa ku haysa.
Maya.
Wallahi adoo ninkan waa runtii, because meesha maba degana, nin walba gurigiisa buu laabanaya.
Haa, waa runtii. Wuxuu yidhi badda horta badda inay ku qubaystaan bay rabaan, moogtahay?
Cabsidan haysa iyo qoryaha ha.
Kombyuutarkaana sheegay. Waxaa la yidhi go'a cad intay iska wada bixiyaan.
Waxa weeye inaguna waxa weeye dad baan
Waryaha may maqlaysaa?
Dee gabdhihii baa hadlaya ugaasi.
Sniper oo maanta dhan baad hadalka nagu dhejinaysa, walaala, hadalka nasi maxay tahay?
Walaal ugaasi, muudka galbal, ninka xog buu wadaay, muudka galbal.
Maya, wax hadalkuu sheegay baanan u sheegaya. Wuxuu yidhi nin walba gurigiisii buu ku noqonayaa.
Horta waa ka daba Haynoo dhameeyo. Haynoo dhameeyo muudka.
Hadal dhammayn maayo, sniper baa la dhahaa, uu soo noqnoqdaa nimankan iyakoo gurdhitaa iska wada bixiyo badda sii galay, markay qubaystaanna iska baxay ya qubays ba u imanayaan.
Intuuna tegina xogta ka dhamayne, muudgal, muudgal ugaasi.
Shaqaan ku jira ayaan soo dhigay, waxaan diidanahay maanta dhan Maanta dhan baan la dhegaysanayay.
Soco, sniper, ku soco.
Marka anu ma arko dad islaynaya inaad sheekadii qabiil aad ka dhigtaan uma nii diidan. Waxa weye wixii kaftana oo meesha waa yaallaa, laakiin waxa weeye reer meesha ma aragtay, reer baan ku duulaynaa yidhi ma hayno. Ciisena lagama hayo, Gadabursina lagama hayo.
Ma sniper waxba tiri anigu dowlad iyo system Somaliland ma ay tiri, mana aqoonsani ya.
Dee taa anay i qusaysaa. Eeg hadalka waxaan yidhi muhiimkuuma aha, laakiin waxa muhiim ah waxa weeye
maadaama meeg maadaama inaad maadaama
dee inaan ruwaan degaya, eeg, shaqadaan ku noqonayaa, bowskiiba ii dhammaaday ee dhegeyso hadalo. Waxa muhiima xeerkaasi waa dhacaya. Eeg.
Yaa qabanaya markaa? Ma system dowladeed baad ku qabanaysaa mise reernimaad ku qabanaysaa?
Wixii hadda aad daaraysay waxa weeye cilmigii waxa weeye camuud aad ka barateen waa inaad ku tafasiishaan. Waxa weeye qodobadii la akhriyey buu ku jiraa cidda qabanaysa iyo goorta la qabanayo.
Maxaad u xusi weydeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro?
Marka waxa weeye waa ku salaamaya aniga, waan degayaa, shaqadan ku laabmaya, waan ku salaamay. Marka waxa weeye Cabsida iska daaya.
Sniperow iska deg. Sniperow iska deg.
Dagaal cid soo qaadaysa ma lehe, cid ku duulaysa ma laha.
Sniper Hadalkiisa waxaan ka fahmay wuxuu yidhi annagu horta meesha igu sawir baanu imanaynaa buu yidhi, iyo badda inaan lugaha gelino kusoo maydhano intaan kundadhaha iyo waxa go'a cadan wada wadana aan bixino.
Marka waan islaamay maadaam war waan ku salaamay hadal.
Saaxiib wuu baxayba niyo, waan ku salaamayaa.
Ka dabagee, ka dabagee.
Kama dabageeyo. Waxaan ku odhan lahaa mataqaanaa niyow inaad muxuu ahaa Isaaq isma haysataan, Gadabuursi baa dhul isku haysataan, innagaa is haysana, innaga iskeensii baan ku odhanayaa ninkan, una sheega kana dabageeya. Ku jiray markaan inaga iskeensiiyo geedkaan gaadha midha ka goosanayo oo innaga aynu is aragno. Horena waynu isku aragnay, waa isnaqaanay, laakiin iminka adduunkii wuu isdhalangediyey. Waxaad malaha dee kolley waxaan u malaynayaa inaad fikir kala aaminsan tahay. Innaga iskeensii markaynu adigaan dariiq kugu rido, markaa Isaaq ergada soo diro, markaas ergaha laygu yimaado, hala yidhaahdo waa reerkii intii kula deganeed ee martida ahaydna ha kula deganaato, intii soo duushay. Hubkaygu annagu noo tiirsan yahay, anigoo dila ka soo socdaa imanaya Saylac, anigaa ka laandheereynaya, anigaa kugu dhex gowracaya xuduudda. Haddaad ka soo tallowdo meydkaagaa daadsanaanaya ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yidhahdo, muxuu ahaa meesha la yidhahdo. Intaana u sheega ninka saaxiibkaa u sheega, waxaa ku tidhahdaa waar cid kaleba is arki maysaane, niyowe rag ba is arkaysaane, Isaaqna waxba idinkama dhexeeyaan, Isaaqna dhulkiisa ma rabtida, dhulkaygaad rabtaaye.
Innagaa is horran ku dhaniyo intaa iga gaarsiin adeer Cali. Aad bay salaam insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayo, aniguna in badan baan kusii jiray, walaalayaal, waan kasii baxay insha Allah. Waxaan doonayaa un inaan ina ogeysiiyo inaynu Gadabuursi wax iska weydiino, inaga laynoo tashanaya oo talana laynoogu jiray in dhulkeena la yimaado. Inagu xukuumadda Somaliland
In baa yaro inaan adeer yarsiyaan hadlade.
Ha ogsiinaynaa xukuumadda Somaliland iyo amuuraheega inaan dhulkeena ku aamino oo aynu faraha kaga qaadno looma baahno. Cidda loo soo socdana waa inaga. Iminka muddo dhowr bilooda waa laynu soo socdaa, waanu idin soo soconnaa, waan soo soconnaa, waan soo soconnaa. Kolle dee waa kana waa la soo dhow yahay. Inaynu u diyaar garowno oo inta lasoo socdo aynu dhexda kaga hortagno oo aynu iska qabanno cadowga inagu soo socda miyaan ahayn? Kuwa laftigooga lagu agshirayo ee reerka Gadabursi ka mid a Etoobiya joogaa, inta lasoo socda inay soo raacaan oo dhexdaas ay kusoo wada sheekaystaan reerka soo socda miyaan ahayn? Kuwa Jabuuti maxay qabanayaan? Ilaa innagoo bale nagu soo socdaa waxaan nahayba kuwii halkan joogay. Kuwa lagu ag shirayo ee la ag joogjoogay ee go'aanada laga soo ag saarayo ee waxa weeyaan maxay qabanayaan iyaga laftigooga?
Hadalow, kuwaasi waa kuwa bakaylahaba kuu soo sheegay.
Ha.
Ma garatay? Ha dhayalsan raggaas.
Absolutely, kuwaas waa dhexda soo
Ha ya horta buuggan wallaahi Gadabursigu wuxuu yidhi Gadabursigu siyaasad ma yaqaan. Gadabursigu inuu siyaasad yaqaanaan kuu sheegi. Jabuuti markuu dagaalku ka dhacay, dagaalka sokeeye ka jiray ee sheekooyinku yar xunxumayeenna, waxaa la yidhi beesha Gadabursi intay meyd soo qaadaan ay kafan kusoo duubaan bay arximo soo dhigi jireen. Canfartu xataa waxaa la yidhi ma fiirin jirin qofkan ma idinka alama canfari baa mise ma aha, weyne unbay odhan jireen. Waxaa la yidhi dagaal bay halkaa ka geli jireen. Waxaa la yidhi intaasa iyakuna inta siitee ay rabaanba intay soo bililiqaystaan ay waxay dilayaanba soo dilaan bay kaartisayn kusoo noqon jireen iyo xarumahoogii. Ma garata? Hadda buugga nimanka Isaaq iyakoo iska qayilaya annakaa u akrinay, annakaa u akrinay, annakaa sheegnay, annakaa Soomaalida tusnay buuggan in sodohda laga ballaariyo. Kowba annakaa akrinay before Ciisahaan akrinay. Marka tolkay siyaasad kuma yara, fajidiina waan baranay, baasha waa la riixayaa ya wallaahi billah. Ma garata? Dowladda Somalilandna dee xuduudaheega way xidhataa, Gadabursina qorigiisa waa u cabaysan yahay. Ma garata?
Binu Axmedkiina waan soo aftarnay Binu.
Binu Axmedku goorma goofa horta kaarkaa ma aragtay? Overdrive baa laga dhigaa. Binu Haashim baan ahayd waa booqasho iblaysa warqadaha u dira walaalka Isaaq wuu war daran yahay bay ahayd. Markii xaduudka la dhaafiyey baa layidhi Binu Haashim baan ahayd waa booqasho ibleyse warqadaha u dira walaalka Isaaq wuu war daran yahay. Yaa ii daaya Ciisaha anaa keligay daaweyna dabar iyo hoggaan baan wuxuu yidhi wuu durduriyaaye. Waa Ciise weydii waxaad celiyow layseena markii layidhi halkeed joogto ee reegeediga kolba dhinac la iskugu roga. Celi baa ka
Nimankan Isaaq iyagaa iska calool fiican maahine, laakiin raggana adeer waxba uma ogola.
Haa,
Odaygaa Ismaaciil baadi Somaliland ku taagan isagaa arrinta ka dambeeya.
Maxaa? Siyaasadda ay nimanka
Ha, inay noolaadaan ma rabaan.
Isaaq sida loo galay horta cidna umay galin.
Xataa Dekadoodaasay ka fikirayaan, dekadoodaasay ka fikirayaan. Sayla Caddi waxay hortaagan yihiin, dekadoodaasa xidhmaysa haddii Sayla
Maya. DP World wixii hor joogsaday ee in Berbera la dhiso diidan ayuu ahaa Ismaaciil, soo ma ahayn? Ee kusoo kicinayay Barbara inay dhisanta bay ahayd. Reerkan Isaaq markaa wallahi qayb baa iska qalbi fiican oo iska qayshama garanaysa, sida odaygaa xune yidhi dhakhtar baan ahay ee Siyaad Barre dhakhtarka u ahaa ee Binu Axmedkii iyo kaar beri hore overdrive laga dhigay maanta xoqaya Hargeysa dhexdeeda. Yaa markaa wallaahi dad fiican baa ku jira beeshaas, laakiin intuu iyaka u galan yaa walaal.
Naadir horta beeshan Isaaq ma beesha Isaaq inaadeer ma taqaanaa?
Ha si wiilka
Beesha Isaaq horta waa beel ballaaran dee, wax walba waa dadku way leeyihiin, ma garat? Beel walba markaad saa ugu fiirsato waa laga helayaa dad iska dee noocaas oo kale ah way joogaan oo dadku hada jeer xagjir mooda ah. Qaar baa jira Soomaaliya la socda, qaar baa jira Jabuuti la socda, qaar baa jira dee qaar dee meel ba iska taageersan, qaar baa jira Khaatumo la socda iminkoo oo Laascanood jooga. Isaaqa dul caadiya ma marka ilaa wallahi qaar baa maalin Laascanood ka digay Oo diyaarad
Aflaan badane.
Qaar baa Laascaano tegay wallah.
Oo Laascanood ka digay.
Ha, laakiin waxaad ogaataa Somaliland intuu walaal Ismaaciil yeelay, intuu Ismaaciil yeelay koonfurtu ma yeelin, ma garata?
Marka waxaan ku sheegay Isaaqu inaan
Teeda labaad weligiiba koonfur buu dhisayay.
Musa caawa la wada raxlaynaya, waa la wada raxlaynaya gebi, waa la wada raxlaynaya caawa.
Soomaaliba yaa
Bal midiyaha soo daawada ordo.
Baasaboor buu haystaa, baasaboor Jabuuti bagaasuu ilaashanaya dee.
Inaadeer Soomaali oo dhan Soomaali oo dhan
Iyo macawisaha macawisaha hadiyad iyo baasaboorku ilaalinaya odagaasi.
Caawa dad badan baa xadraynaya.
Ismaaciil Cumar Geelle walaale
Xadraynaya.
Waa bari yar siyaan hadlay walaal, waa ahaa shir isku
Soomaalidu
Ayamay hadal walaal, ayamay hadal.
Marka
Xilxaali bejkiisa kuma soo waxaa been abuurinaa.
Haa, war kolley waan isalaamaya, adala waan ku salaamaya, kolley inta kale ku jirtan dhammaantiin walaal waan isalaamayaa.
Walaalo yarasa wiil baa ku yara socday, ma hada soo yara dhameeya subax.
Haa, marka inaad de dadku wax walba way leeyihiin. Annagoo kolley Isaaqu dad dabeeciya maaha, qaar baa iska qayilo, iyagoo murqaansan bay qayliyaan, wixii doonaa ku jira. Qaar waa active, qaar waa wax wal doonaan bay leeyihiin. Marka dee inteeda laakiin miyir qabtaa badan oo majority dee inta caadiga ah.
Adoo mahado Mahado maanta Ciise bilaa abaal weeyaan. Innagii halgankooda u galnay oo Jabuuti xoreynay oo dadkeennii halgamaayadeennii ku dhinteen bay maanta inagu xaarxaarayaan. Ka warran bal, oo dadkeenu dhulkooda dhan xoreynay hadda oonu isticmaarkii ka bixinay.
Iyadoo Iyadoo dhulkooda xoreynay ayay maanta waxaa samaynayaan. Marka waxa weeye haddeerna way helayaan jawaabtooda.
Abaal le maaha inaad dad abaal le maaha, dadkan waa dad cawaan ah, abaal ma laha.
Haa, inaadeer haddeerna Ciise
Soo sheegayna u malayn maayo inuu kiisa yahay walaal, anaa beejkiisa haya. Xildhibaan Ali baa qoray wax noocaas baa laleeyahay, waa been, waa been abuur baan.